Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Dhirtii ubaxa baa ka baxay, xaq balaa aloosayaa. Caagaanta waxaanu culay ibaha mandequyaal. Caagaanta waxaanu culay ibaha mandequyaal. Irmaanatay hashii gudnayd ayaankayba igu.
Halkan oo ah xarunta dhaqanka waxaa kusoo gabagaboomay ama kusoo xidhmay bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa International Book Fair oo muddo 5 cisho ah ka socday halkan. Caawa oo gabagabadiiah waxaa caawa ku marti ahaa oo joogay fanaaniinta qaaliga ah ee Juweeriye Janno, Najma Nashaad, Mustafa Kante iyo weliba Maxamed Dayax. Dhammaantood hal su-aal baynu weydiin doonaa. Caawa halkan oo kumanaan kun oo qof ay isugu yimaadeen ayay aad arkayseen siday loogu doonayo oo weliba waqtigu iyadoo dhacay in la sii wado. Juweeriye Jannaan ku horreysiinayaa. Juweeriye, caawa maxay idiga dhignay?
Doorkan doorkii ka horreeyeyna waan joogay. Labadaasba macno aad weyn ayay nafteyda ku leeyihiin. Dee adigiyo kamaramaanada iyo reer Somalilandna aad baan idin wada salaamaya.
Caawa gabagabay ahayd, doorka horena waad joogtay. Sanadkiiba hal mar ayaa la qabtaa. Kalkani wuxuu ahaa kii 17aad ee la qabto oo xidhiidha. Maxaad usoo jeedinaysaa xarunta dhaqanka ee aad in lagu soo kordhiyo?
Talaba jeer in laga dhigo way wanaagsanaan lahayd.
Aad baad mahadsan tahay Najma Nashaad oo caawa dee aad mataqaana marka heesaysay taageerayaasha dhammaantiinba ay idigu kacayeen. Caawa maxay idiga dhignay baad is leedahay dhammaadka bandhiga iyo carwada toddobaadka ee Hargeysa International Book Fair?
Wallaahi waxay nooga duwanayd meelihii kale aan joognay. Waa meesha dhaqanka dhan ee Somaliland ee caasimadda Hargeysa ee ka aasaasantay weeyaan. Waana ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Anigiyo walaalahay aanu kasoo wada qayb galno. Haddaan dhalinyarta reer Somaliland nahay ama fanaaniinta reer Somaliland nahayna, wax kasta oo reer Somaliland horumar ama u ah wax wanaagsan inaan ka qayb galnaan jecelnahay. Waan wada salaamayaa dhammaan taageerayaasha.
Mustafe, adiga caawa maxay kaaga dhignayd baan filayaa gebagabada bandhiga carwada Hargeysa International Book Fair oo noqonaya kalkii 17aad ee si xidhiidha loo
Alxamdulilah, marka koobaad Ilahay baa subxaana watacaala mahad iskale. Sida aad sheegtayba, waa markii igu horreysay xarunta dhaqanka aan ka heeso ama aan kasoo qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan waqti la qaato taageerayaal fara badan oo na wada jecel aniga iyo walaalahay, caweys qurux badan. Waxaan leenahay waa de meesha kaliya kolley dhaqan ama hiddo loogu yimaado. Waa xarun aan inaba caadi ahayn oon caawa ka helay, kuna soo noqnoqon doono insha Allah biidnillahi kariim. Halkanna waxaan uga sheegayaa taageerayaasha reer Somaliland inay kasoo qayb geli doonaan bandhigyada dambe insha Allah soo socda. Anaguna waa idinla joognaa halkanna, aad baan idinka salaaminaa.
Maxamed Dayax ayaa halkaasi gabagabadiina ugu dambeeya. Maxamed, waxaan filaya caawa habeenkii koobaad bay ku ahayd aad timaado carwada bandhiga bugaagta Hargeysa ee lagu qabtay xarunta seeska hidaha iyo dhaqanka ee Hargeysa International Book Fair. Maxay adiga kaaga dhignay, Maxamed?
Wallahi horta anigana si waa sida Mustafa sheegay, waa habeenkii igu horreysay yani haddaan ka heeso. Kulle xagga hadalkana Mustafa iga yara wanaagsan, Soomaaliga suma wanaagsanin. Waxaan leeyahay wallaahi shucuurteedu aad bay wanaagsanayd, waana ku faraxsanay inaan caawa meeshan kasoo qayb galno xarunta hidaha iyo dhaqanka. Dee caawa qurana maaha, waxaan jeclaan lahaa in wiigiiba marna loo qabto si aan anaguna nimaadno aan meesha uga heesno. Waxaanan leeyahay waan hambalyaynayaa dhammaan maamulka xarunta dhaqanka.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Juweejalaan hal su-aal weydiin doonaa ugu dambeysay. Heesta markaad qaadaysay way ugu dambeysay Najma, dadku waxay dareemayeen dareen ka duwan marka heesaha kale caadiga la dhegeysanayo. Adigu maxay kaaga dhigan tahay markaad heestaa qaadayso?
Heestaasi horta qof kastoo damiir leh oo reer Somaliland ah qiimo weyn bay agtada ku leedahay. Allah u naxariistay, heesta waxaa iska lahayd Sara. Markaa waad dareemi kartaa, waddankana waa waddan ku maqan yihiin rag badani. Halkaa markay maraysa heestuna, horta aniga Juweeriye ahaan wallahi waan ooyaa. Imikadaan kula hadlayo aad buu bedelan yahay qalbigaygu. Allah u naxariistaan ku leeyahay mujaahidiintii dhintay ee waddanka u dhintay. Inta noolna Allah ha gargaaro, Somalilandna ha noolaato.
Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Dhirtii ubaxa baa ka baxay, xaq balaa aloosayaa. Caagaanta waxaanu culay ibaha mandequyaal. Caagaanta waxaanu culay ibaha mandequyaal. Irmaanatay hashii gudhnayd ayaankayba igu siimo. Ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa. Ilayska kuwii shido abal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadshow inkar baan kugu ogahay. Ilaahay naxariista inta ilayska inoo shiday.
Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigeeni gaarka ahaa ee aynu kaga qaadnay halkan oo xarunta dhaqanka Hargeysa oo caawa lagu soo gabagabeeyey kalkii 17aad ee si xidhiira loo qabto bandhiga caalamiga ah carwada bugaagta Hargeysa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Juweeriya Janna, Najma Nashaad, Mustafa Kante iyo weliba Maxamed Dayax oo dhammaantoodba fanaaniinta casriga amaba da'yartu si weyn ay uga hesho. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waani waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, nabadgelyo.